Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa madaxweynaha Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimid xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, islamarkaana uu ku eedeeyey in uu soo magacaabay wasiiro wasiire ku-xigeen aan lahayn khibrad iyo aqoon ku habboon wasaaradaha loo soo magacaabay. Waxaana uu wasiir ku-xigeenku sheegay in madaxweynuhu awood u leeyahay magacaabista mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, islamarkaana uu aaminsan yahay in uu magacaabay wasiir ku-xigeenno khibrad, aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqada loo igmaday iyo deegaanada ay kasoo jeedaan. Waxaanu sheegay in eedeymahaasi xogayuhu ay dilqaafa ku yihiin iyaga, siduu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka oo Axadda 9-ka Juun shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa xisbiga Wadani ugu baaqay inuu dibu eegis ku sameeyo goboladii uu tartanka doorashooyinka awoodda ku lahaa, isagoona sheegay in ay wakhtigan muhiim tahay in xisbiga Wadani u diyaargaroobo doorashooyinka soo socda ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland.
Iyo Togdheer berigeeda iyo Sool baa nala kaga xoog batayo, sababtaasa xisbigii Kulmiye codkii nooga qaad. Ismalihii xisbigaas wuu xisaabtamaya. Waxaa laga hadlayaa 80 code, 160,000 oo cod baa lagaga heli doona doorashada soo socda, haddaana si cad oo aanay u xisaabtamin oo aanay garan gobolladii lagaga guulaystay, wixii lagaga guulaystay waxay ahayd. Laakiin inay maalin walba doorashooyinkana caqabadeeyaan, dadkana kala qaybiyaan, waxaan aada uga xumaaday. Wuxuu yidhi maalin walba Hargeysa xogayaha xisbiga Wadani ayaa nacayb iyo xumaan looga waaridaa Burco. Hargeysa waxaan mashaariic horumarinahayd uga tagtaa waay dowladdii baa Hargeysa degan, miisaaniyaddii baa lagu qorsheeyaa, mashaariicdii baa lagu qorsheeyaa.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka warfaafintu waxa uu ka hadlay shir dhowaan uu ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, islamarkaana uu ku sheegay in uu ka dhacayo magaalada Burco. Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac waxa uu intaasi ku daray in beelaha Somaliland ay qabsan karaan shirar ay kaga tashanayaan aayahooda, balse aanay jirin baahi wakhtigan loo qabo shirar beeleed, isaga oo shirkaasi ku tilmaamay in colaadii ka taagnayd degmada Ceel Afweyn loogu soo rarayo magaalada Burco, siduu hadalka u dhigay.
Shirka aada iyo aad dee loogu bo-ayana run ahaantii Burco maanta maalin ay ka fiicantay ma jirto. Reero is hor fadhiyo oo xabad isla hor fadhiyo, islaynayo, isu cadowana, dadka waxaa wada la reeraanu heshiisiinayna, dee meel ay isku hor fadhiyaan iyo meel ay isku leynayaan ma jiro. Qolyaha hawshaa ku hawlanna waxaan leeyahay waxaa kaalinidii ka bannaan tahay dadkii dee ciidamadii qaranka saraakiishii inaga laayay baa kaalinidii ka bannaan tahay inaad dee dowladda usoo gacan gelisaan, gacan dhiiglayaashii dhibka halkaa ka geystay oo dowladda halkaa kala shaqaysaan. Laakiin meel aan dhibbe ka jirin oo magaalada Burco oo horumarsan oo fiican in la yidhaha shir baa lagu qabanaya, oo weliba iyadoo dee dadka magaalada dad kaloo badan baa ku nool, iyadoon lagala tashan dadkii kale magaalada deganaa, arrinkaas waxaan is leeyahay waxay soo kordhinayso oo aan xumaan ahayn ma jiro.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.